في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
Acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidnaa cilma watuqna ya kariimu ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina qurati acyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu tamyiis waa darsigii 42aad ee kitaabka qadriga. Atamyiis huwa ismun fadlatun nakiratun jaamidun yufasiru man bahama min alhay-aati. Tamyiis waxaa la yidhahdaa buu yidhi sheikhu raximahullah, ismun weeye, fadlatun dheeraad ah, nakiratun ah, jaamidun ah, yufasiru caddeynahaya maa kii caddeynahaya inbahama qarsoonaaday oo min adawaati ashyaa ah. Sharaxu sheikhu wuxuu min almansuubaati waxaa ka mid ah attamyiizu ayaa ka mid ah. Wa huwa tamyiiskuna majtamaca wixii ku kulmay fiihi dhexdiisa khamsatu umuurin ay ku kulanto weey. An yakuuna isman waa inuu yahay, wathaani an yakuuna fadlatan waa inuu yahay, wathaalithu an yakuuna nakiratan waa inuu yahay, waraabicu an yakuuna jaamidan waa inuu jaamid waa inuu yahay macnuhu. Jaamid macnuhu waa in aan la garanaya meeluu ka yimi wey macnuhu jaamidku. Mushtaqna waa in kelmadan meelaha ka timaada la yaqaan. Walkhaamisu waxa weeye an yakuuna waa inuu yahay mid mufasiran caddeynahaya limaa kii inbahama qarsoonaado min adawaati ashyaa ah. Fa huwa isagoo haddaba muwaafiqun wuxuu kala mid yahay lilxaali xaalkii fi lumuuri athalaathati aluulaa, saddexda arrimood oo hore, saas oo maa. Wa mukhaalifun wuxuu kaga duwan yahay fi lamrayni alakhiirayn, arrinta labada arrimood dambe, lianna alxaala xaalku mushtaqun weeyaan, waa mid lasoo dhambashay, mubayinun caddeynahaya, mubayinul hay-aati, hay-adan caddeynaya iyo qaab caddeynaya. Watamyiisuna jaamidun weeye, mubayinun lidawaati, mubayinu dhawaati, shay buu caddeynaya. Kii horena qaab buu caddeynaya. Eeg, qofkii waa la yaqaan, laakiinse habkiisii xaaladda ku sugan yahay buu faahfaahinayaa. Midna qofkaba hee cidda laga sheekeynayaba lamaba yaqaanba. Anwaacu tamyiis wa akharu wuquucihi bacda almaqaadiiri kajariibin nakhlan, masaaxo timirgeeda, yacni timirgeeda masaaxa ay ku bee. Jariib waa masaaxa. Wa saacin tamran, saacuna waa keyl. Wamanaweyni casalan, laba manaweyn, yacni waa rodolka bay u dhowdahay weeyaan. Laba manaweyn oo casala waa miisaan. Walcadad weeyaan naxwu 11 ka kooban 99 nacjatan. Wa minhu tamyiizu kama alistifhaamiya naxwu kama cabdan malagta. Fa ama tamyiizu alkhabariya famajruurun weeye, mufradun weeye, ka tamyiizi almi'ati wama fowqaha, aw amase majmuucun weeye ka tamyiizi alcasharati iyo wamaa duunaha. Wadalika fi tamyiizi alistifhaami almajruurati bilxarfi jar wa nasbun, bilxarfi jarun wa nasbun. Faahfaahinta kuu keeni doonaa sheikhu. Wayakuunu tamyiizu mufasiran linisbati muxawalan kashtacala ara'su shayban wafajara alarda cuyuunan wa akharu minka maalan aw gayra muxawalin naxwu imtala'a alinaau maan. Waqad yu'akidaani naxwu walaa tacthaw fi lardi mufsidiina, waqowlihi min khayri adyaani albariyati diinan bi'sa alfaxlu faxluhum faxlan khilaafan lisibaweyh. Atamyiizu darbaani, tamyiizku waa laba qaybood. Mufasirun mid cadeynahayo faahfaahinaya limufradin hal eray ah, waa mufasirun mid faahfaahinaya linisbatin jumlo faahfaahinaya. Labadaasaa loo qaybinayaa. Atamyiizu lmufasiru limufradin, tamyiiska mufradka faahfaahiyaahay, fa mufasiru lmufradi midka mufradka faahfaahinayahay, lahu wuxuu leeyahay madaanu meelo laga heli karo oo yaqacu u dhaco bacdaha gadaasha. Madaan waxa weeye meelo laga filaya in laga helo. Madaan madina madaanun meelo laga filayo ayaa jirta, meelahaasoo yaqacu u dhaco bacdaha gadaasheeda u dhaco weeyaan. Axaduhaa meelaha gadaasheeda almaqaadiiru weeye, wahuwa maqaadiir haddaa maqashidna cibaaratun can halaathati umuurin, saddex arrimood oo maqaadiir laysku yidhaahda: almasaaxaatu masaaxooyinkii ka jariibi naqlin, walkaylu kaylkii. Kayl waa wixii la koombeenayey. Kayl waxa weeye koombadii digirtiisa, garamaysaan yaa Iyo qadaca saliidda wax lagu waxaasaa keel loo yaqaan. Miisaanna waa wixii laba kafadood laho, kafadna wax la saaro, kafadna lagu miisaamo. Marka wuxuu yidhi ka saacin tamran walwasni kamana weyne casran oo kaa. Wathaani waxa weeye alcadad tiradii wey ka 11 dirhaman, oo minhu qowluhu tacaala innii ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaban baan arkay. Wahaadaa kana xukmul acdaadi buu leeyahay, xukunkii acdaada min 11 ilaa 19 ah. Qaala allahu tacaala ina haadaa akhii lahu 99 nacjatan. Wuxuu leeyahay kani xukunkii tirada ayuu yeelanayaa. Xukmul acdaadi, acdaadda xukunkeeda ayuu leeyahay. Acdaadda xukunkeedu meeye? Wuu noo imaan doonaa. Tiradu sida loo xarakeenayo way imaan doontaa insha allahu tacaala. Xaggaas marka inuu si guud u marayso ma jeedid. Acdaada xukunkeedii baa leedahay buu ku yidhi. Yacni wixii tamyiiza oo cadad faahfaahinaya, acdaadaas meesha uu faahfaahinaya xukunkeeda ayuu leeyahay. Macnuhu waa sidaas wey. Ama tirada meesha taalla xukunkii cadad lagu yaqaanay ayaa la siinaya. Wa fi lxadiidi, xadiiskii wuxuu ahaa ina lilaahi alle waxa uu leeyahay 99 isman buu leeyahay. Wayufham waxaa laga fahmaya min cadfi isku cadfida aan isku cadfay fi lmuqadimati alcadad cala almaqaadiir aan ku cadfay, waxaa laga fahmaya annahu laysa min jumlatihaa, cadadku inuu maqaadiirta hee uusan hee. Waryaa ila socda, saaka gaariga forfeed baa lagu wadaa, silama socotaan. Wuxuu ku leeyahay somuusan ku dhihin markuu casharka faahfaahinayay, somuusan ku dhihin aktaru wuquucihi bacda almaqaadiiri. Kadib markuu tusaalayaal sheegan muxuu ku dara? Wal markuu tusaalayaal sheegay maxaa ku xiga? Walcadad soo kuma xigto. Marka isku cadfidaas waa aktaru wuquucihi bacda almaqaadiiri jariim naql saac tamr min waa tusaalayaal soo maahan. Muxuu ku cadfay? Wal dadkii meeye muxuu ku cadfay? Walcadad somuusan ku cadfin. Isku cadfida aan maqaadiirta cadadka ku cadfay maxaa faa'iidada ku jidha inuu ku dhuhu rabaa? Faa'iida ku jidha waatan. Muxuu ku yidhi? Faa'iidadu waa tane. Wuxuu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala yufham waxaa laga fahmayaa min cadfi aan isku cadfay fi lmuqadimati alcadad cala almaqaadiir aan ku cadfay annahu waryashaaniye laysa maan huwa cadadku min jumlatihaa min jumlati almaqaadiir kuma jira wey. Markaa ku dhacay soomaan. Marka almaqaadiir marka la dhaho alcadad ha ku darin. Almaqaadiir maxaa weeye? Almasaaxa waalkayl waalmiisaan. Cadadkana wuu ka duwan yahay. Maxaa kuu caddaynaya? Waa isku cadfay. Walcadfu yufiidu almugaayara, walcadfu yufiidu almugaayara. In wax la isku cadfo maxay keenaysaa? Labada shay inay kala duwan yihiin. Marka waa ku dhacay soo maa? Waayahay. Wa huwa qowl akthari almuxaqiqiina weeye warkaasi. Lianna almuraada muraadka bilmiqdaari inuu kala guruu rabaa. Maxaa kala duway tiradii iyo waxyaabihii maqaadiirta la dhahayay? Sababtu waxa weeye buu ku yidhi lianna almuraada ujeedka bilmiqdaari ujeedkiisu waxa weeye maa lam turad waa midka aan la doonaynin xaqiiqatuhu isaga laftigiisa, bal ee la doonayo miqdaaruhu waxaa ku dhex jira oo la miisaamaya. Tusaalanaan keeni doonee xataa ilaa innahu yasixu ay ansaxayso idaafatu lmiqdaari ilayhi in loo soo tiiriyo wixii lagu qadarayo lagu miisaamayey. Walcadaduna laysa kadalika ma aha. Alaa taraa heedha miyaadan arkaynin annaka taquulu inaad dhihi karto cindii miqdaaru ritlin zaydan inaad dhihi karto, oo walaa taqul aadan dhahaynin cindii miqdaaru 20 rajulan ilaa calaa macnan aakhir inaad ka wadi mooyaane. Ilaahu adiga Allah dhegayso, meela socotaa. Wuxuu ku yidhi ma alfarqu bayna almiqdaari waalcadad? Wuxuu kaaga soo bilaaba hawsha. War anigu markaan casharka matniga akhrinayay maxaanku wa akthar wuquucihi bacda almaqaadiiri. Markaa tusaale sheegay maxaa ku xijiyey? Walwaaw xarfu alcadad macduufun calaa maqaadiir. Inaa horta isku cadfay bay baashu ka bilaamata. Waa fahamsan soomaan? Inaa isku cadfay waxaa ka dhalatay inay hee kala duwan yihiin. Su'aal baa timi, maxay ku kala duwan yihiin? Wuxuu ku kala duwan yihiin waatan miqdaar haddaa maqashid, yaah haddaa koomba maqashid, ujeedka koombada ma ahee waa waxa lagu koombeenaya buu ku yidhi. Haddaan dhaho koomba digira, daasadda miyaa ujeedku? Ujeedku muxuu yahay? Digirta lagu dhex koombeenaya. Amaa markii tiro laga hadlayo ujeedku waa tirada laftigeeda. Intaan ku kala saaro wuxuu ku yidhi day wa huwa qowlu akthar liana almuraada bilmiqdaar waxa weeye maa shay weeye lam turad aan looba jeedin xaqiiqatuhu asaga laftigiis.
Warkaa ku dhacay soomaan? Bal e hee loo jeedo miqdaaruhu wuxuu cabirayaa isagoo loo jeedo. Meela socotaa? Wuxuu hee isagoo cabiraya loo jeedo. Xataa waa sii faahfaahinaya, xataa ilaa innahu yasixu ansaxaysaba idaafatu lmiqdaari ilayh, wixii asaga lagu dhex miisaya in looba tiiriyo ilayhi, asaga loo tiiriyo. Oo koombadii digirta ahayd ayaa waxaa u tiirinaysaa koombadii laftigeedii. Koombo digira Soomaali, koomboe digira baa dhahaysaa buu ku yidhi. Saasoo carabiyan maxaa dhahaysaa buu ku yidhi. Hee walaa cadaduna laysa kadaalika, saas maaha asagu. Tusaale, alaa taraa miyaadan arkaynin annaka taquula dhahaysid cindii anugu miqdaaru ritlin, rodol qadarkii baan rabaa oo zaytin ah, rodol qadarkii. Soo ma jeedid? Laakiinse dhihi maysid cindii miqdaaru 20 rajulan, miqdaaru 20 rajulan, 20 nin qadarkood baan rabaa dhihi maysid. Maxaa dhahaysaa? 20 nin baan doonayaa baa dhahaysaa caadiga. Ee dhihi maysa 20 nin qadarkood baan rabaa, miyaa dhahaysaa? Maya, ilaa inaa loo jeedi mooyaane calaa macnan aakhara, macno kale inaa ka wadi mooyaane, oo macno kaloo iska majaasa inaa ka wadi mooyaane. Yacni macnaha xaqiiqada, laakiinse tiradu macnaha ujeedka tirada laftigeeda loo jeedaa mooyaane, haddaadan wax kale aadan ka lahayn weye, ujeed kale aadan hee ka lahayn. Waaye oo ujeedka kale muxuu noqon karaa? Inaa ka wado hadee markaad miqdaaru 20 rajulan, 20 nin qadarkood, yacni 20 nin wax u dhigma, nin 20 nin u dhigma inaa ka wadaa dhici karta. Markaasna macnaha asala maaha, muxuu yahay macnahaasi? Majaas weeye. Laakiin macnaha asalka ah, qiyaaska ah, markaa miqdaaru 20 lama dhihi karo, maxaa yeelay 20 rajulan baa kaa kaafinaysa miqdaar. Maxaa yeelay ujeedka waxaa loo jeedaba waa 20ta. Waa fahamta soomaan? Amaa rodol marka la dhahayo, rodolka looma jeedee. Wa min tamyiizi alcadadi waxaa ka mida tamyiizu kam baa ka mida, kamtii al istifhaamiyati ee istifhaamiyada ahayd. Wadaalika tusaa arrinkaasna wuxuu ku dhacayaa lianna kam fil carabiyati kinaayatun weeye can cadadin loo kinaayoonayo, cadadkaasoo majhuulin majhuululjinsi walmiqdaari, nooc iyo qadarba aan loo aqoonin. Wa huwa calaa darbayni, kamtu waa laba nooc weeyaan. Istifhaamiyatun weeye bimacnaa ay cadadin, ay cadadin ah. Wayastacmiluhaa waxaana isticmaala man baa isticmaala yas'alu ka waramaayo, su'aalka keenaya can kamiyati shayi, shayga xaddigiisa su'aalka keenaya. Wa khabariyana bimacnaa kathiir, wax fara badan bay tilmaamtaa iyadoo. Wayastacmiluhaa waxaana isticmaala man baa isticmaala yuriidu doonaya al iftikhaara inuu faano, watakhiira inuu wax badan inuu tilmaamo. Meeshan kam khabariya iyo kam hee istifhaamiya kale. Wa tamyiizu kam alistifhaamiya mansuubun mufrad, waa la kala gora labadaba tamyiis, tira labadaba sheegayaan, laakiinse mid maxay sheegaysaa? Su'aal waxay tilmaamaysaa ah tirada waxaan inuu tilmaamo, yacni shaygan xaddiga laga haysto inuu tilmaamo. Waa fahan soomaan? Yah, kam sayaaratan cindak maxaan tilmaamayaa? Xaddi siyaara intay 5, 6, 7, 8 waa xaddiga ay haysatid. Tan kalena waxay tilmaamaysaa xaddi tilmaamaysa qof faanaya oo wax badsanaya ayay tilmaamaysaa. Kam sayaaratin cindii, alla intee gaariba ay agyaal, yacni fara badanaa wey macnuhu. Waa fahamteen soo maahan? Marka macnaha kala duwan yihiin, maxay kala duwanaan doonaan? Hawl soo socota kala duwanaanayaan. Waa tan. Wa tamyiizu kam alistifhaamiya mansuubun mufrad. Horta kam alistifhaamiya tamyiiskeedu markasta wuu kordhigan yahay, waana hal mufrada. Taquulu kam cabdan, intee addoon baa malagta? Eeg, intee maxaa xaddi tira lagaa rabaa? 5, 6, 7, 8 inaad tirahdid waaya. Wa kam daaran ayaa banaynta dhistay? Marka meey khabar meey kamtaas istifhaamiya mabniya cala sukuun fi maxal nasbi mafcuula weeye. Cabdanna waxa weeye tamyiis, malagtana waa ficil iyo faacil. Warkaa ma ku dhaca horta? Wa tamyiizu lkhabariyana makhfuudun markasta wuu hoos dhigan yahay, makhfuudun daa'iman wuu hoos dhigan yahay waaya. Uma kadibna taaratan marmar yakuunu wuxuu noqdaa majmuucan, majmuuc jamac buu noqdaa, ka tamyiizi alcasharati oo kale iyo famaa duunaha wixii ka hooseeyey. Taquulu waxaa dhahaysaa kam cabiidin malagtu, kamaa taquulu saa u dhihi jirtay 10 acbudin.
Malagtu oo kale. Dul maree. Wa halaathata acbudin malagtu. Wa taaratan marna wuxuu noqdaa, wa taaratan marna yakuunu wuxuu noqdaa mufradan buu noqdaa, ka tamyiizi lmi'ati, mi'a kii la raacinayay, famaa fowqaa wixii lamida. Tusaale, kam cabdin malagtu oo kale. Kam cabdin malagtu, kamaa taquulu mi'ata cabdin malagtu wa alfa cabdin malagtu. Allahu akbar. Xaggan tiree ku tacalluqdaa, tiree ku tacalluqdaa. Meeshan wuxuu ku leeyahay tirada aan ka hadlayna hadda tamyiiz alcashara iyo famaa duunaha, yacni 3 laga bilaabay ilaa iyo 10, tamyiiskoodu jamac baa loo akhriyaa. Cabdi hadduu maxaa la dhahayaa? Cabiid. Waa fahan soomaan? 3 ilaa 10 maxaa la dhahayaa tamyiiskooda? Yah, waa la jamciyaa, waa la jamcinayaa. Kow ma tahay dee? Labo, tamyiiskan hadduu la socdo, ma garanaysaa, ii sheeg, mi'a hadduu la socdona tamyiiska mufrad baa laga dhigaa. Waaya, maxaa lagu kala garanayaa marka haddaan dhahoday kam cabiidin malagtu? Kam cabiidin malagtu, alla intee addoon baan haystaa. Cabiiddaa waxaan ka fahmaynaa 3 ilaa iyo 10 waxaa haysta inay udhexeeyaan. Maxaa yeelay cabiid, kelmadda cabiid oo cadad ah, tamyiis cadada markii laga hadlayo, yaa tamyiis soo tamyiiskan kam khabariya soo cadadka kuma jidho. Tamyiis cadada markii laga hadlayana tamyiisku wuxuu ku xiran yahay hadba cadadku intuu tiro la egyahay. 3 ilaa iyo 10 cadad tamyiiska la raaciyaa waa jamac, waan la hoos dhigayaa. 100 iyo 1000, 100 iyo 1000 iyo wixii la midana tamyiiska la raaciyaa waa mufrad. Waa fahamta soomaan? Intaynu ku dhuhu rabaa. Marka haddaan dhahday kam cabdin malagtu, kam cabdin haddaan dhaho kam cabdin malagtu, macnaa maxay tahay? Xoolaha 10 iyo waxa maaha cabdin, boqol boqol baa ka ciyaaraysa. Alla kam cabd, alla intee adoon baa haysta, waxay ka dhigantaa 100 iyo 1000 iyo waxa ina haystaa, dhowr boqol iyo bay ka dhigantaa. Maxaa yeelay tamyiiska cadadkaahi markuu mufrad iyo hoos dhigan yahay yaa qaata baan nidhi, mi'a bay ka bilaamataaba. Waa fahamtay soo maahan? Meeshuu ku leeyahay fiiri, uma kadibna waa horta waa la hoos dhigay. Markii la hoos dhigay baa haddana la kala guray, marna mufrad baa laga dhigay, marna jamac. Uma taaratan yakuunu majmuucan buu noqdaa ka tamyiizil cashari, casharati oo kale, famaa duunaha. Taquulu waxaa dhahaysaa kam cabiidin malagtu, kamaa taquulu saa u dhihireed oo kale. Haye, 10 acbudin ayaa hee malagtu, wa halaathata acbudin saa u dhihi lahayd. Eeg, halaathii cashar waxay kugu soo qabtay, midna waa meesha kasoo bilaabato, midna meesha ku dhamaato weeyade. Waa fahamta soo maahan? Wa taaratanna yakuunu mufradan buu noqdaa ka tamyiizil mi'ati, mi'a tamyiiskeeda oo kale. Haye, waxaad tidhahdaa ishtaraytu mi'ata, waxaad tidhahdaa 100 ribaa soo gata dheh, tira ariyaa soo gata. Maxaa dhahaysaa? Ishtaraytu mi'ata shaatin, shaatin baa dhahaysaa. Waxaad tidhahdaa 3 riyaa soo gatay, ishtaraytu halaatha shiyaahi. Eeg, shiyaah waa jamci, soo ma jeedid? Marka 3 ilaa iyo 10 tamyiiska la raacaya waa loo jamcinaya. 100 iyo 1000 iyo wixii la halmaalana tamyiiska la raacinaya waana mufrad loos dhigayaa. Xatana saasa la mid tahay buu ku yidhaahda oo kale. Wayajuusu waxaa bannaan khafdu tamyiisi kam, kam tamyiiskeeda in lagu hoos dhigo kamti al istifhaamiyata ah, idaa dakhala calayhi hadduu galo xarfu jar, ayadaa xarfu jar gelaya. Yaa taquulu bikam dirhamin ishtarayta, bikam dirhamin ishtarayta. Waalkhaafidu lahu, hawl baa timaaday. Muxuu ku yidhi? Kam alistifhaamiya tamyiiska horta muxuu ahaa sida caadiga asalka? Kam alistifhaamiya mansuub soomaan, way bannaan tahay in la hoos dhigo, laakiinse goorma? Markii kamta laftigeeda uu raaco xarfu jar. Oo tusaale keen, tusaale akhri meesha ku yaal. Xaggaa su-aal baa kasoo boodaysa, yaa sheegay su-aasha? Annagu meel fog ba aadaysaan, soo dhawaada, meel fog aadeen. Kam istifhaamiya tamyiiskeeda maxaa nidhi? Maxaa waajibaha? Nasbi in la siiyo. Hadda maxaa la yidhi? Markii xarfu jar raaco kamta maxaa lagu sameynayaa? Waa la hoos dhigayaa.
Bikam cabdin malagta la soomaan. Su'aal baxaa ku jidha marka. Yaa keenay su'aasha? Yaa hoos dhigay? Ilaahu khayr ku sii. Yaa hoos dhigay? Ilaan asalka kam istifhaamiya tamyiiskeedu maxaa weeye? Mansuub. Haddii uu ahaan lahaa kam khabariya waaba la yaqaanaaba. Idaafa ku jidha meesha. Tana yaa ku hoos dhigay? Su'aasha ka jawaabaya. Walkhaafidu kan hoos dhigay lahu dirhamka hoos dhigayna min weeye buu ku yidhi. Min weeye, min mudmaratan xaalay taha mintu. Markaa ku dhacay soo maahan. Lal idaafatu, idaafa ma kordhigin, ma hoos dhigin. In hadday idaafa hoos dhigtay maxay ekaanaysaa? Khabariyadii. Khilaafan lisajaan oo khilaafayna warkaa baa ku dhacay soo maahan. Marka maxay ka dhigan tahay? Bikam dirhamin maxay ka dhigan tahay? Bikam min dirhamin. Min madaani tamyiiz lmufradi, tamyiiska mufradka la yidhaahdo. Tamyiiz mufrad waxaa laga wadaa tamyiiz jumla iyo tamyiiz mufrad. Hadduu kala magac labaad buu keenay. Waa fahamsan soo maahan? Tamyiiska mufradka meelaha laga hela waxaa ugu badan maa dalla calaa mumaathala, mithla iyo wixii lamida wixii ku tusiya. Tusaale, naxwu qowli tacaala walow ji'naa bimithlihi, walow ji'naa bimithlihi madadan. Marka kelmadda mithli iyo wixii ku tusiya tamyiiska imaanaya gadaasheeda tamyiis mufrada baa la yidhahdaa buu ku yidhi. Wa qowluhu tacaala ina lanaa amhaalaha baan leenahay ibilan geel ah. Ina lanaa waxaan leenahay amhaalaha baan leenahay ibilan ah, geel ah. Waraabicu waxay maa dalla wixii ku tusiya calaa muqaayaratin ku tusiya. Walaalayaal, wax u fiirsada. Muxuu kuu sheega horta tamyiiska mufradka? Maxaa ka mid a buu yidhi? Almaqaadiir. Maxaa ka mid a buu ku yidhi? Alcadad oo soo hosgeliyey laba kam soo maahan. Maxaa ka mid a buu yidhi? Wixii mithlaya gadaasheeda yimi. Maxaa ka mid a wuxuu yidhi? Waa tan maa dalla calaa muqaayara, muqaayara iyo ma garanaysaa khayra iyo wixii lamida wixii ku tusiya, yacni muqaayara kala duwanaansho wixii ku tusiya ama khayra gadaasheeda dheh. Ina lanaa waxaan leenahay hayraha, ina lanaa waxaan leenahay hayraha baan leenahay soo maa? Oo hayraha waa isim, ismi ina weye soo maa? Hor ma tahay soo maa? Yah, ma tahay? Ina lanaa waxaan leenahay hayraha, khayrkeed baan leenahay. Khayrkii faahfaahayaade ibilan ah washaa'an, shaatan oo jamaca weye, washaa'an ari ah. Marka shaa'an waa kulli isku dar, waa wixii lab iyo dhadig, wan iyo ma garanaysaa iyo riyaba, laxe iyo riyaba haa, iyo wamaa ashba yaa ida iyo riya, waa runteed, ida iyo wamaa ashbaha daalika yaa waaya. Waqad ashartu biqawlii, waqad ashartu waan ashaaray, biqawlii arka warkayga ah, wa akharu wuquucihi warkayga ah waxaan ashaaray ilaa ana tamyiiza almufradi, tamyiiska mufradka la yidhaahdaa, laa yakhtasu inuusan gaar ku ahayn bilwuquuci inuu dhaco bacda almaqaadiiri dhaco. Warkaa ma ku dhaca horta? Hadalkii ugu horreeyey muxuu ahaa? Wa akharu wuquucihi bacda almaqaadiiri, wa akthar wuquucihi, yani wuxuuna ku dhaho markii aad mufrad maqashid keliyaysan kugu soo dhicin maqaadiir. Waa fahamta soo maahan? Waa inay kugu soo dhacdaa maqaadiir, cadad, mithla, mithla, hayr, wax bayna kugu soo dhacaan buu ku yidhi. Atamyiisu bilmufrad, atamyiisu almufasiru linisbatin, tamyiiskii fasirayay nisbada iyo xaddiga jumla ama nisbatin lijumlatin waa dhigi kartaa fasirayay. Wa mufasiru nisbati, nisba midka fasiraaya, calaa qismayni weeye: muxawal mid la soo rogay, wagayr muxawalin iyo midaan la soo rogin. Labadaasaa loo qaybinahaya, Cabdiraxmaanow. Walmuxawalu kii la soo rogay calaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood weeyaan. Kow, muxawal mid laga soo rogay canilfaacil laga soo rogay. Tusaale, washtacala ra'su shayban. Waxaa layihi asluhu wuxuu ahaa ishtacala waxaa huray, sheebu ra'si baa huray, sheebu faacilun marfuuc. Kaasaa gadaal la geeyey oo kii mudaaf ileyhi oo ra'siga ahaa ayaa faacil soo fadhiistay. Washtacala wuu huray, alra'su faacil weeye, shayban buu huray. Faahfaahin soomaan yaa. Fa jacala waa la yeelay almudaafu ilayhi oo ra'sigii ahaa faacilan baa la yeelay, walmudaafigi oo faacilka ahaa horena maxaa laga dhigay? Tamyiizan baa laga dhigay. Almuxawalu kii laga soo wareejiyey canilmafcuul laga soo wareejiyey, naxwu wafajarnaa waanu dilaacinay arda cuyuunan baanu dilaacinay. Asluhu wuxuu ahaa wafajarnaa waanu dilaacinay cuyuunan ardi baanu dilaacinay. Hee, fa nafcalu waan ku samaynaynaa fiihi dhexdiisa mithla maa dakarnaa kaan soo sheegnay oo ah jacalna almafcuula, hee, jacalna almafcuula tamyiizan wa jacalna almudaafa tamyiizan.
Haye, walmudaafa ilayhina mafcuulan. Markaa dee mafcuul baa laga dhigay. Wafajarnaa alarda mafcuul sooma noqon hadda. Marka hore maxay ahayd baa la yidhi? Cuyuunal, wallaahu aclam. Maxay ahayd? Cuyuun alard. Waa muxawal mid laga soo tiiriyey can mudaafin mid loo, waa muxawal mid laga soo rogay can mudaafin mid laga soo tiiriyey can mudaafi hayrihimaa hayrilfaacili iyo walmafcuuli. Yaa wa muxawalin day mid laga soo rogay can mudaafin mid la tiiriyey, mudaafkaasoo hee hayrihimaa hayrilfaacili mafcuulaan ahayn. Warkaa maku dhaca horta dee wuxuu inku dhaho kuwii hore maxay ahaayeen? Yaa laqabada day waa muxawalin iyo mid la soo rogay, midkaasoo laga soo rogay can mudaafin laga soo rogay. Soo kowmaan mudaafkaasi kuwa hore mudaafadu maxay ahaayeen? Mudaaf faacil ama mudaaf mafcuula soo ma ahayn? Mudaafkaasoo hayrihimaa labadii hore mid toona aan ahayn. Haye, wadaalika arrinkaasna gormuu yimaadaa? Bacda afcala, afcala gadaasheeduu yimaadaa. Afcalada atafdiil ahayd almukhbari bihi lagaga waramayey, khabar looga dhigaya maaya, almukhbar bihi lagaga waramayey camaa shay huwa isaguba muqaayirun kaga duwan, ka duwan litamyiisi ka duwan lagaga waramayo weeyaan. Wadaalika qowlihii weeyaan, Zaydu ninka Zayd la yidhaaho ayaa akharu badan minka xaggaaga cilman. Inta halmar ku celiya, muxuu yidhi? Wadaalika kaas faacilka iyo mafcuulka mid toona aan ahayn oo la tiiriyo lasoo rogay wuxuu dhacaa bacda afcala, afcala gadaasheedu dhacaa, afcaladii atafdiila ahayd soo ma ahayn? Waaya, afcaladii almukhbari canhu lagaga waramayey, heede camaa shay lagaga waramayey. Almukhbar midin godaya horta misudhigaya soo maahan? Almukhbari lagaga waramayey canhu xaggeeda maa mid lagaga waramayey huwa isaguba muqaayirun ka duwan litamyiisi tamyiiska khabar looga dhigayaan dhihi karnaa, habayaanan diidi. Maxaan dhihi karnaa? Wadaalika arrinkaasi bacda afcala buu dhacayaa, afcaladii atafdiila ahayd, afcaladii almukhbari can khabarka looga dhigay, ayadaa khabarka laga dhigay. Yaa almukhbari hee canhu ayada khabarka looga dhigay, ayadaa khabar yani yaa fahamta soomaan? Maxaa khabar looga dhigay? Camaa shay baa khabar looga dhigay. Huwa kaasiba kee la sheegay mubtadaa soomaan? Huwa kaasiba muqaayirun uu ka duwan yahay litamyiis uu ka duwan yahay. Laa ilaaha ila Allah. Meela socotaan? Maxaan idhi? Tusaaladay ana zaydun soo mubtada maah, khabarkii meeye? Meeye khabarkii? Aktharu. Aktharu waxa ka dambeeya oo cilman ah yaa alaysa mughaayiran lizayd? Cilman iyo sida miya isku mid ah? Maya. Aan macnaha ku saara marka. Wadaalika arrinkaasi bacda afcala, afcala gadaasheedu yimaadaa, waa cilmankiiye. Afcaladii atafdiili waa aktharu afcaladii almukhbara bihi khabarka u ahayd camaa mid khabarka u ahayd huwa oo zayd ahba muqaayirun uu kaga duwan yahay litamyiis oo cilman ah. Markaa ma ku dhacay? Uu ka duwan yahay, soo kama duwanaa? Zayd iyo cilma isku shaqa, isku waxa ka hadlimayaan. Marka wuxuu ku leeyahay aktharu waxa ka dambeeya oo tamyiiskaa marka uu ka macno duwan yahay kan hore oo mubtadaha, markaas heede hee markaas tamyiis kordhigan buu noqonayaa. Ma keeni doonaay? Waaya, asalku muxuu ahaa baa layihi? Asalku wuxuu ahaa cilmu zaydin, zayd cilmigiisa ayaa aktharu badan, saasuu ahaa marka hore. Cilmigii baa gadaal loo tuuray, zaydba oo mudaafilaha muxuu soo fadhiistay booskii mubtadaha. Aktharuna muxuu ku joogaa weli meeshiisii khabarkii soo maahan? Cilmantii gadaal la geeyey oo tamyiiska laga dhigay iyo zayd ma isku noocba? Wakaa cilman waa tamyiis. Tamyiiska asalkiisu muxuu yahay? Waa mubtada soo maaha? Wa ka qowlihi tacaala ana aktharu minka maalan waacazu nafaran. Hayaa asal ka dhigaya baa layidhi. Haye, asalka naxweleed yaa tilmaamaya? Ayaa sheegaya? Car sheega. Maalii aktharu minka, saas weeye. Maalii maalkeyga ayaa aktharu minka kaa badan, wanafarii dadkayga ayaa acazu minka hee kaa xoog badanoo kaa badan. Markaa ku dhaarta saas buu ali. Markaasa maxaa la sameeyey? Maali gadaal la geeyey, lii oo ya ku jidhay baa mubtada noqota. Haddii mubtada noqota, ma ya mubtada noqota?
Damiirka u qalma mubtada noqon kara muxuu yahay? Ana baa u noqotay, kadibna akharu khabarkeeday joogtay, saasaa loo kala bahalkiya. Fa in kaana hadduu yahay alwaaqicu midka dhacaya bacda afcala dhacaya atafdiil afcal tafdiiga, huwa isaguba caynulmukhbara canhu, midka khabarka loo yahay. Eeg, midka khabarka loo yahay laftigiisa hadduuba yahay, wajaba waxaa waajiba khafduhu in la hoos dhigo, bilidaafati lagu hoos dhigo. Masalada hawl adag baa meesha ka socota. Ilaah adiga Allah muxuu ku yidhi markii akharu gadaasheeda wixii cilmantii dhacday muqaayir maxay ahayd? Muqaayir bay zeed ku ahayd, soo maahan de? Hadda wuxuu ku yidhi cilmantii gadaasheeda waxa dhacaya oo xaalka tamyiiska kuu noqday hadduu la mid yahay xagga macnaha, hadday isku mid yihiin waaya. Muxuu ku yidhi? Cilmanta oo khabarka ah waxa gadaasheeda dhacaya hadduu la mid yahay fii caynul mukhbari canhu buu yidhi. Mukhbar sama kordhigayo yaa caynul mukhbari canhu, midka laga waramaya laftigiisi waayaba waa isku macna yacni. Markaasoo kale maxaa la rabaa? Tamyiiska meesha yaalo cilmiga ka dambeeya waa la hoos dhigayaa buu ku yidhi. Tusaale hadday maalu zaydin, zayd xoolihiisa ayaa akharu badan maalan xoola ahaan. Muxuu maal idin qorayaa? Akharu maalin sida qormayo. Horta haddaan akharu maalan haddaan saa ku dayno, horta maalan ku dayno, soo tamyiis maaha. Tamyiiska akharu gadaasheeda dhacay yuu la macno yahay mubtadaha hore soo isku macno ma noqon. Markaasoo kale wuxuu yidhi wajaba jarrulmtamyiis, waa waajib. Maxaa lagu hoos dhigayaa? Bilidaafati. Waa fahamta soomaan? Maxaa dhahaysaa markaa? Maalu zaydin aktharu maalin, aktharu mudaaf, maalinna mudaaf ili baa dhahaysaa buu. Ilaa mooyaane, ilaa mooyaane in kaana hadduu yahay afcala, afcala hadday tahay afcala tafdiili mudaafan inay tahay mooyaane ilaa hayrihi hayri tamyiis u idaafaysan dee. Haddii marka un tamyiiskii iyo afcaal tafdiilkii haba u ekaayo tamyiisku kan hore, haddii tamyiiska afcaal tafdiilkii loo dhexeeyey oo mudaaf ilayhi meesha soo dhex galay, ayada waa la kordhigayaa. Fa yunsabu tusaale zaydun ayaa aktharu naasi, aktharu naasi dadka ugu badan maalin xagga xoolaa. Haddaysan meesha naas ooli lahayn maxaa la dhihi lahaa? Aktharu yaa seexday, aktharu maalin. Laakiin hadda maalin lama dhihin, sabab booskii mudaaf ilayhiga ayaa hee laga buuxiyey oo yaa buuxiyey wakaade. Wakayrulmuxawali midka meeluu ka yimi aan la garanayna, naxwu imtala'a alinaa'u maa'an weyde. Kuwii hore mid mubtade ka yimaada iyo mid faacil ka yimaada iyo mid mafcuul soo ma ahayn. Midka aan meeluu ka yimi aan la garanayna waxaa la mid ibtala'a alinaa'u maa'an. Haddana imtala'a maa'ul inaa'i ma soconaysa de, miyay soconaysaa? Maadaasi eeg, wafajarna al arda cuyuunan xaggee bay ka timi bay yidhahdeen? Cuyuun mafcuul baa ka timi. Washtacala ra maxaa ka timi? Okay, maada xagaa ka timi? Lama yaqaan. Bal faacil ka dhig. Imtalaa maaul inaai maxaa soo kordhida faacil wara? Imtalaa waxaa buuxsamay maaul inaai weelka biyihiisa maxay tahay? Ma noqon karto, si kan lama dhigi karo. Marka hayru muxawal weyaa. Tawkiidul xaali watamyiisi, xaalka iyo tamyiisku inay wax adkeeyaan. Soomaalan soo dhigan xaalku inuu mufasir iyo inuu mu'akid yahay, soomaalan soo dhigan. Tamyiiskana saas kale noqonayaa buu ku yidhi. Waqad yaqacu wuu dhacaa kullu min alxaali iyo watamyiizi mu'akadan bay dhacaan, hayra mubayinin lihay'atin walaa daatin, ayagu hay'a iyo daata mid toona aan faahfaahinayn ayay ama wax adkeenayaan, wax adkeyn keliya u joogaan. Eeg, ujeedka xaalku muxuu ahaa? Mubayin lilhay-a. Ujeedka tamyiiskuna muxuu ahaa? Mubayin lidaat, soo maahayn? Labadii shaqo mid toona qaban mayaan. Maxay qabanayaan keliya? Adkayn, tawkiid bay u joogaan meeshan bes. Waa tamyiis tawkiida bes. Tamyiis mubayin lihay'a oo xaal mubayin lihay'a iyo xaal tamyiis tawkiid ma tamyiis hee mufasira ma jiraba. Yacni mufasirnimadii meesha way ka baxaysaa. Xaalkii buu kuu bilaaba. Mithaalu dalika fi lxaali qawluhu tacaala walaa tacthaw fi lardi mufsidiina. Soomahayn mufsid iyo tacthaw waa isku macne. Marka tawkiid waa xaal mu'akida. Uma kadibna wallaytum waa jeesateen mudbiriina xaal aad tihiin. Mudbiriina iyo wallaytum miyaysan isku macno ahayn? Wallaa iyo adbar miyaysan isku macno ahayn? Marka xaaladan waa xaala nooceeya? Xaala Mu'akida wey. Wa yowma ubcathu xayan, wa yowma iyo maalinta ubcathu laysoo saarayo xayan, xayan xaal aan ahay. Xayan iyo ubcathu labada soo saarid maaha, maysan ahayn sheekh. Waata iyo alxayaat waa nolol, albacthuna waa soo saarid, nolosha bay tegaysaa. Wakaade fatabasama wuu loola cadeeyey daaxikan xaalu ya mid qoslaya. Tabasama iyo daxik labada waa isku mid. Min qowliha qaala shaacir wuxuu yidhi watudii'u fii wajhi dhulaami. Hee, dhulaam mise dhalaam? Dhalaam soo maan haa waaya meeday waaya. Wa tudii'u way ifinaysaa fii wajhi dhalaami, mugdiga wejigiisaba wax ifinaysaa, muniiratan xaal ay tahay, ka jamaanati albaxriyi, badda jamaanadii. Jamaana waxaa loo yaqaanaa baa layidhi waa xabbatun tucmalu min fidatin kadar, waa shay fida laga sameeyo wey. Marka bahashii baxri, jamaanadii badda loo nisbeeyey oo kaleeto xaal ee tahay, taasoo sulla la taxay nidaamuhaa taxeedii. Yacni waxaan sulka lagu xirta muxuu ahaa magaciisa? Sulla la soo la taxay weeye. Haye, nidaamuhaa taxeedii, tax waa xariga wareega. Sulla lagu taxay nidaamuhaa xariga, yacni la tusbixeeyey oo tusbax ahaan loo taxay, kadibna shayga sulka la xirta weeyaan. Yacni jumaanadii, yacni kuulihii fidada laga sameeyey oo badda loo nisbeeyey oo intii la taxay oo laysku daba xiray, yacni laysku taxay, laysku hee soo isku taxay sax maa, haa, laysku taxay ayaa moodaysaa buu yiri isagoo ifayaan. Marka muxuu ka daliishanaya sheikhu raximah tacaala? Muxuu ka daliishanayaa muniiratan? Muniiratan iyo tudiyo meeshaas macna ahayn. Waa kaa, waa xaala mu'akida. Wa mithaalu dalika fi tamyiizi qowluhu tacaala ina ciddata shuhuuri cinda allahi 12 shahran. Shahran iyo shahranta hore soo isku mid maa. Tamyiiska maxaa dhahay? Tamyiis mufasil lidaat miyaa? Maya, maxaa weye? Tamyiizun mu'akid waay. Haye, wawaacadnaa Muusa 30 laylatan. Taa horta maxay tahay? Waa caadi. 30 laylatan waa tamyiis mubayin lidaati ah. 30 faafeeyey soo maahan. Wa atmamnaaha bicashrin, kadibna fatama miiqaatu rabbihi 40 laylatan. Leylatantan dambe maxay tahay marka? Inay leyla hore hore soo sheegay soo maahan. Tii hore sheegaysaa, tii hore sheegaysaa 30 beri bay ahayd, kadibna maxaa loogu daray? 10, 40 bay isku noqotay. Dee leyladii tii hore isku mid ahayn. Marka tawiidan tamyiiskan waa tamyiis mu'akida. Walaqad calimtu, waxaa ogahay oo yaqiinsanahay, bianna diina Muxamed inay tahay min khayri adyaani albariyati, hee, diinan diin ah. Min khayr bianna diina Muxamed inta uu sheegayo iyo diina midaan isku mid ahayn. Wataqlibiyuuna bi'sa alfaxlu faxluhumu faxlan wa ummuhumu zallaa'u min tiiq. Wuxuu leeyahay wataqlibiyuuna, nimanka taqlibiyiin la yidhahda, bi'sa waxaa xumaaday alfaxlu, odaygooda buu tilmaamaya. Faxluhum, bi'sa waxaa xumaaday alfaxlu, odaygoodii baa xumaaday. Faxluhumu almaqsuusu bilmadxi, hee, faxluhumu weeye faxlan, faxlan hee, oday ahaan. Yacni taqlibiyiintii buu rabaa inuu maago odaygii habartii ka soo farcameen. Marka faxalka la sheegaya maaha hartiya waxaas, wuxuu tilmaamayaa odaygii laga soo farcamay buu sheegaya, habartiina wuu soo wadaa waaya. Wuxuu yidhi wataqlibiyuuna biisa waxaa xumaaday alfaxlu baa yani odaygoodii baa xumaaday. Faxluhumu almaqsuusu bilmadxi, hee, faxluhumu isagoo ah faxlan, faxal ahaan buu xumaaday, oday ahaan buu xumaaday wey. Wa ummuhumuna way xumaatay zallaa'u, hooyadoodo zallaa'u mid ma garanaysaa zallaa ah. Waa micnaynaa mindiiqun, waa mindiiq, waa baliiq buu sameeyey. Yani horta aan kuu tilmaamay si guud, wuxuu tilmaamaya islaantan islaan caataa weeyaano.
Hawl badanoo marka inay iscayilisay rabtaayo, markay marada xiranayso waxba isku gurtaa buu yiri. Geesaha siday moogtahay siday isugu muujiso inay islaan cayilan tahay, wax isu guraysaa, markaas maraday xiranaysaa. Marka zallaa waxa alkhafiifatu aliya waa mid waxa weeye isku dhegan ayadoo dhanba. Kow, mindiiqna waa siiqatu mubaalagatin weeyaanoo ujeedkeedu waxa weeye buu yidhi almar'atu ta'taziru bixashiyatin tacdumu biha cajiizataha. Yani habartii, yani dadkii hore, carbihii hore, dumarku inay caata yihiin ceeb bay ku ahayd. Waa fahamteen soomahan? Marka wuxuu leeyahay islaantahay taqliibiyiin dhashay islaan caataa waay. Kow, marka si isu cayiliso barida iyo geesahaya waxay gashanaysaa maryo iyo waxa isu gurtoo, kadib bay saa u xiranaysaa. Marka zallaa'u mintiiqu, yacni islaan iscayilinaysana isaga micnayso, saas isaga micne. Waaya, muxuu ka daliishaday beedkan? Faxlanta soo ma jeedid? Faxl Wasibaweyh shiikha la yahaa raximahu allahu tacaala yamnacu wuxuu diiday an yuqaala in la yahaa nicma arajulu rajulan zaydu. Nicma waxaa wanaagsan ahaaday arrajulu nin baa wanaag lahaaday, yaa rajulan nin ahaan, zaydu almaqsuusu bilmadxi hee zaydu weeyaane. In rajulkaas tamyiis laga dhigo wuu diiday. Waa fahamta soomaan? Wuxuu yidhi ma jidho, waayahay meel u bixi hadde, xaal baan ka dhigaynaa buu yidhi. Xaala kowni rajuli baan dhahaynaa buu yidhi. Maxaan dhahaynaa buu yidhi? Xaala kowni hee arrajuli. Laakiinse markaas intaa waa baab gaaree. Wata'awaluu war cusub weeya. Wata'awaluu beedkii hore faxlan suma jeedaan, waxay u fasireen filbeyti calaa annahu inuu yahay xaalun xaal oo mu'akadatun ah. Washawaahidu xaal waa warkii Sibaweyha wadee. Wata'awalu markaa markay tamyiis ku diideen de, markay tamyiis ku diideen meel la aadsomaysan la dhigin, waatan hadda sheegay xaala kowni rajul baatay yidhaahdeen. Maxay sameeyeen? Wata'awaluu faxlantii beydka hore iyo rajul waa isku mide, waxay ka dhigeen filbeyti calaa annahu inuu yahay xaalun mu'akada inuu yahay bay ka dhigeen buu yidhi. Laakiinse washawaahidu caddeemaha calaa jawaasi almas'alati, mas'aladu inay ku bannaan tahay sidan faxalka in tamyiis laga dhigo yaa kathiiratun way fara badan yihiin. Falaa xaajata ila ta'wiili, uma baahna marka in ta'wiil lageeyo xaal iyo howlaha lala aado uma baahna. Wa dukhuulu tamyiis, tamyiis inuu galo fii baabi nicma iyo bi'is ayaa akharu ka badan min dukhuulil xaali, xaal inuu galo ka badan. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed ajmaciin.